Subax subaxyaha ka mida buu jaa'ahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa u yimi liyacuudahu inuu soo booqdo. Falam yakad muusa sigin yantahi nabigu inuu dhammaynayo min ziyaaratihi ziyaaradiisii oo uu yujaawizu uu gudbayo baaba daarihi albaabkiisii uu ka baxayo, xataa faaraqa Abu Salamata alxayaat. Intuu nabigu la joogo una ka laabanin ayuuba meesha ayuu nafta kaga baxda oo ku dhintay. Fa aqmada nabiyu sala allahu calayhi wasalama biyadayhi shariifatayni caynay saaxibihi. Nabiga ayaa indhihiisi laabay oo labadiisii gacmood oo shariifataynka ah ayuu Abu Salama indhihiisii saa ugu laabay wey. Meydka markay naftu ka baxdo, yacni waxaa sunno ah in indhaha sidaa loo laabo. Maxaa yeele ruuxdu, ina albasara, yacni araggu, tabica ruuxa, ruuxdu raacayaa buu nabigu yidhi. Yacni naftaas sii baxaysa oo la qaaday unba araggu sii raacayaa. Marka markii qofku nafta ka baxdo in indhaha loo laabo, taasaa sunnaa. Marka nabigaa indhaha u laabay, wa rafaca darfahu ila samaa. Markuu meydkii indhaha u laabay ee nabigu saa u toosiyey ayuu marka kor buu nabigu fiiriyey, gacmuhu kor u taagay, wa qaala wuxuu yidhi: Allaahuma kfir liabi Salama, ilaahu Abi Salama u dembi dhaaf, warfac darajatahu, darajadiisa ilaahu kor yeelo oo fi lmuqarabiin, kuwa muqarabiintii aad dhaweysa, wakhlufu fii caqibihi, wakhlufu ilaahu Khaliif dhaqo oo fii caqibihi ciribtiisa dambe, waa ehelkiisii uu ka tegay, fi lqaabiriin ya, waqfir lanaa, ilaahu noo dhaaf, walahu asagana u dhaaf, ya rab alcaalamiin, wafsax lahu, ilaahu u waasici, fii qabrihi, qabrigiisa, wanawir lahu fiihi, ilaahu u nuuri. Ducadaas dheer baa nabiga ugu duceeyey. Amaa Umu Salamata, Umu Salama miya, fatadakarad waxay xusuusatay maa rawaahu lahaa Abu Salama, Abu Salama oo zawjkeedia wuxuu u wariyey can rasuulillahi uga wariyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii ama ducadii hadda uu nabigu intayna dhiman horteed u sheegayey ayay soo xusuusatay. Faqaalad waxay tidhi: Allaahuma cindaka axtasibu musiibatii haadihi, allaahuma allahayow cindaka agtaada unbaan axtasibu ajir malaysanayaa musiibatii musiibadaydan haadihi oo tana. Laakinahaa ayadu lam tadib nafsuhaa, nafteedii kumayna dhiib noqonin, an taquula inay tidhaahda: Allaahuma akhlufnii fiiha khayran minha, mid ka khayr badan ilaahu iigu bedel inay tidhaahdo nafteedii baa ku raalli noqon weyd, yaa ku raalli noqon weyd. Liannahaa iyadu kaanad waxay ahayd tatasaa'alu mid isweydiiso, waman casaahu, oo yaa mudan, an yakuuna inuu ahaado khayran min Abi Salama, qof Abuu Salama ka khayr badan oo iiga khayr badan miyaan helayaa talow, ma mudnahay inaan helo mid ka khayr badan? U malayn maayo. Yani taasay isweydiinaysaa. Marka markay tihi allaahuma cindaka axtasibu musiibatii haadihi wakhlufnii khayran minhaa, meeshii la odhan jiray halkaasay ka yar istaagtay oo waxay tihi ma mid ka khayr badan baad helaysaa talo ya. Laakinahaa ayadu markay saa isu weydiisay, laakinahaa ayadu maa labisad mayna nagaaninoo an tamat ducaa, laakiin ducadii way taam yeeshay, maadaama ducadii nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam way taam yeeshay oo waxay tidhi wakhlufnii khayran minha. Ay laakinahaa maa labisad mayna nagaaninoo an tamat ducaa. Xazina almuslimuun, markaa muslimiintii way murgeen, limusaabi Ummi Salama, Ummi Salama musiibadii ku dhacday bay la murgeen, kamaa lam yaxzanuu limusaabi axadin min qablu, dhibaato ama musiibo qof ku dhacday wax ayna horay ola murgin ayay gabadhaa ola murgeen musiibadii ku dhacday. Wa adlaquu waxay ku idlaaqeen oo ku magacaabeen calayhaa dusheeda isma ayim alcarab, gabadhii reer Carbeed ee garoobowday, gabadhii hay garoobka noqotay ee reer Carbeed, ayim alcarab. Id lam yakun uma sugnaanin lahaa ayada fi lmadiinati madiino axadun axad oo min dawiihaa dadka qaraabadeeda ah, wax qaraabadeeda oo iyada u dhow oo Madiina dadkii joogay ka mid ah ma jiro, hayra sibyatin siqaarin, carruur yar yar oo iyadu dhashay mooyaane, kuwaasoo ka zaqbi lqataa, baalka dhabadka la yidhaahdo ama fiinka saa u taqaanaba, ilmihiisa yar yarkaa aad moodayso ya, ilmo yar yar ahoo yacni biyo biyo ahoo hadda unuu ka tegay agoon ah ma ogey, wax kaloo qaraabo haysataa ma jira wa. Ka zaqbi qada, zaqbiga waxaa la yidhahdaa marka yacni shimbiraha intay ukunta jebiyaan oo ilmuhu wax yaroo jilicsan uu yahay, wax naf la ahayn weli, yacni baalashiba aysan u soo bixin oo garbaabihii baal iyo wax ma yeelan ay ku duulaan oo wax jilicsan soo maha, farqiga markay yihiin yararka yihiin kaa weeye zaqbigu. Waa ilmo yar yaroo noocaas oo kaleeta umbaa jooga meesha, wax kale ma joogo. Marka nin walbaba xil buu isi saaray gabadha agoonleyda wax ka xiga inuusan jirin asaga ka mudan.
Shacara almuhaajiruuna, muhaajiriintii waxay dareemeen, iyo walansaaru macan dhammaantood, bixaqi Ummi Salamata, Ummi Salama xaqa ay ku leedahay, calayhim dushooda. Dadkii muslimiintahay oo dhan waxay dareemeen yani muslimiinta yani xaqa ay gabadhaa ku leedahay, wax ka xiga inuusan jirin qof la arkaba. Famaa kaadad, ma aysa dhowaanin, maysa siginoo, tantahii min xidaadiha, inay ciddadeedii dhammaystiranayso, calaa Abi Salama ay ka cidda tirsanaysay zawjkeedii, xataa taqadama minha Abubakr Sidiiq. Abubakr Sidiiq baa markiiba yimi, yakhdubuhaa linafsihi, asagoo doonayo, waxaan doonaya inaan ku guursado. Wuxuu doonayaa gabadhan agoonta iyo carruurta yaryarkaa inuu dar yeelo, markaas isagu u qumuu doonaya. Fa abad, way diiday, an tastajiiba lidalabihi, dalabkiisa inay ajiibto. Iga raalle oo bay tirisi Abubakar. Uma taqadama minha Cumar bnu Khadaab baa haddana yimid. Fa raddatu, way celisay, kamaa raddat saaxibahu, say u celisay. Waxay tihi guur diyaar ogmay. Uma taqadama minha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigaaba yimidba. Faqaalat lahu, waxay u tiri nabi, lanma Nabi Maxamed bay diidi kartaa sala allahu alayh wasalam? Nabiga maysa diidin, laakiin saddex arrimood oo iyadu lahayd bay ka cudur daaratay, ka sheegatay nabiga oo ka sheegatay. Arrimahaasaa igu sugan oo aan ka yaabaya hadhow inay dhib ii keenaan. Fa qaalat lahu, waxay u tiri nabiga: yaa rasuula Allah, ina fiya, aniga fiigayga waxaa ahaaday, khilaalan halaaan, saddex khislo. Fa ana imra'atun, horta anigu naag baan ahay, shadiidat lkhayra, masayrkeedu uu aad u daray, naag masayr badan ayaan ahay wey. Nabi Maxamed oo Ilaahay haweenkao dhan buu u fasaxay oo intuu raba guursanayo, yaa la rabaa in lagu dhex tuuro, hadda lagu daro. Aniga marka waxaan ahay, bay tiri, gabar masayr badan. Fa akhaafu, waxaan cabsanayaa, an taraa, inaad aragto, minii xaggayga, shay-an, shay, yuqdibuka, ku cadhogeliyo, oo fa yucadibani allaahu bihi, ilahay igu cadaab. Wixii adiga ku cadhogeliyo haddaan kaa cadhaysiina waa bas, dee cadho Ilaahay baan ka baqi. Marka qof masayr badan baan ahay, masayrkuna mogta wax yani waa shay dabeeci oo qofkuuna isku hanan karin. Marka wax ku cadhogeliya hadhow intaad igu aragto inuu Ilaahay cadaabaan ka baqayaa, rasuulka Ilaahay. Taas waa mid oo aan kaaga cudur daaranaya. Tan labaad, wa ana imra'atun baan ahay, naag baan ahay, qad dakhaltu fi sinni, da' baan gaaray hadda, oo yani waqtigii haweenka guurka loo dalbayo la jeclaabo ma ihiba, hadda naag weyn baan ahay. Wa ana anigu imra'atan saddexaadna, wa ana anigu imra'atun baan ahay, daatu ciyaalin, carruur wadato. Haddana waa naag weynoo sideeda haddana carruur fara badan jiidaysaan haddana ahay. Oo waxyaalaha guurka dumarka lagu jeclaado maaha naagtu inay carruur wadato wey. Naag carruur wadato dee waa culays un kugu soo kordhay, mogtahay. Marxaban. Waa kii naagaha saddex loo qaybin jirayoo laka iyo calayka iyo laa laka walaa calayka, soo lama ohan jirin? Laka yacni waa gabar yar oo ood guursatay, waa linafcika oo dee bas adiga unbaaba ku bilowday gabadhaas. Calaykana dee waa naag weyn oo ilmo wadato, culays un soo kordhay wey. Laa laka walaa calayka waa naag weyn oo ilmana aan wadanin. Ya marxaban, marxaban. Marka waxay tidhi carruur baan wataayo, taasna dee waa arrin saddexaad, rasuulka Ilaahay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: amaa maa dakarti, waxaad sheegtay oo min khayrataki, masayrkaaga ah, fa innii anigu adcullaha, Ilaahay baan baryaya, caza wajale, an yudhibahaa canka, inuu Ilahay kaa tagsiiyo. Horta masayrka inuu Ilaahay kaa qaadaan Ilahay kuu baryaya, taas waa mid. Wa amaa maa dakarti, waxaad sheegtay oo min asini, da'da ana, naag weyn baanahay hadda, yani naag la guursay oo miyo waan weynaaday aad leedahay, faqad asaabanii, waxay asiibay, milu ladii asaabak, da'daas aad ka sheeganaysa anigaba wuu hayaa, bas waan isla weynaa, waan saasaan isku guursanaynaa. Wa amaa maa dakarti, waxaad sheegtay oo min alciyaali, carruurta ah, fainamaa huwa ciyaaliki, carruurtaadu ciyaalihii carruurtaydii wey. Carruurtaada carruurtayda unbay la mid yihiin bas. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam muslimiintoo dhan iyo muminiintoo dhan buuba aabbo u yahay oo naftoodaba xataa kaga owleysan yahay. Gabadhan zawjadiisa carruurta ay wadata maxaad u malaynaysaa? Kuwiisa unbay la mid yihiin, kuwiisa unbay la mid yihiin waay. Uma tazawaja rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa guursaday min Ummi Salama. Fastajaaba allahu ducaa'aha, ducadeedii baa Ilaahay aqbalay. Wa akhlafahaa, Ilaahay wuu u bedel yeelay oo khayran min Abi Salama. Markii hore waxay isweydiinaysay ma la heli doonaa talow oo miyay mudan tahay oo la arki doonaa wax Abu Salama ka khayr badan wasalam. Nabiga ayaa guursaday min Ummi Salama. Fastajaaba allahu ducaa'aha, ducadeedii baa Ilaahay aqbalay. Wa akhlafahaa, Ilaahay wuu u bedel yeelay oo khayran min Abi Salama. Markii hore waxay isweydiinaysay ma la heli doonaa talow oo miyay mudan tahay oo la arki doonaa wax Abu Salama ka khayr badan.
Qof ka khayr badan bay heshay, waa Nebi Maxamed sala.